بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي لبي الإحدانات كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ku saabsanaan doonaa in sha Allahu tacaala kitaabu alxaji waalcumra, isagoo noqon doona darsigii koobaad ee axkaamta xajka. Markii musanifku raximah llahu tacaala uu ka soo baxay arkaantii salaada ee arkaantii islaamka ee hore, sida salaadii iyo zakadii iyo soomkii, waxa uu ku khatimay qeybtii cibaadaadka axkaamtii xajka iyo cumrada, iyadoo xajkuna uu yahay ruknigii shanaad ee arkaanta islaamka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan uu kaga warramay waajibnimadiisa iyo inuu ka mid yahay waxyaalaha shanta ah ee islaamka lagu dhisay. Xajka iyo cumradu waxay ka mid yihiin acmaasha waaweyne Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, uu ku addoonsadayna addoomihiisa, laga doonayana inay ula yimaadaan sidii Rabbi subxaanahu wa tacaala u jideeyey. Xajka iyo cumradu labaduba waa waajib sida inoo iman doona. Xajka waajibnimadiisa laguma muransano, ahlulcilmigu waa isku waafaqsan yihiin. Cumrada culamada qaarkood baa yidhi waajib ma aha, laakiin madhab alimaam Shaafici raximah llahu tacaala waa inay waajib tahay. Adilo markaa tiro ahna waa loo deliishaday, oo ay ka mid tahay dumarku markii ay yidhaahdeen jihaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala naguma uu waajibinin, waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: waxaa laydinku leeyahay jihaad aan dagaal ahayn oo ah xajka iyo cumrada. Waxaa halkaa laga fahmay markaa dumarkii in xajka iyo cumraduba ay waajib ku yihiin, waxaana laysla ogsoon yahay xajku inuu rag iyo dumarba waajib ku yahay, dee cumradiina lamid bay noqonaysaayo rag iyo dumarba waajib bay ku noqonaysaa. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ninkii uu maaragtay u sheegay waxyaalaha ku waajibay, wa an taxuja albeyta watactamir ayaa uu ku yidhi markii waajibaadka iyo waxyaalaha laga doonayay uga warramayey. Waxaa kaloo markaa yani Ilaahay uu kugu waajibiyey oo waajib kuga inaad beytka u xajido, sidoo kale aada cumraysato. Labadiiba markaa inay waajib yihiin ayaa halkaasna laga qaatay. Waxaa musanifku raximah llahu tacaala qeybtan koowaad uu kaga warrami doonaa xukunka xajka iyo cumrada, iyo sidoo kale shuruudda xajku uu leeyahay, iyadoo shuruuddiisa loo kala qaadi doono dhowr qaybood oo ay ka badan doonto shuruuddii aynu ku soo mari jirnay cibaadaadkii hore. Waxaa halkan loo kala qaadi doonaa shuruudu sixa iyo shuruudu wujuub iyo shuruudu sixati almubaashara iyo shuruudu alijzaa. Afartaa qaybood ee shuruudda ah ayaa musanifku raximah llahu tacaala halkan hore uu kaga warrami doonaa. Xajku yuu ka asaxayaa, iyo sidoo kale yaa baashiri kara oo isagu markaa si toos ah u baashiri kara xajka uu ka asaxayaa inuu isagu baashiro, sidoo kale yuu ku waajibayaa, sidoo kale yuu ka gudayaayo markii uu xajiyo uu noqonayaa qof markaa xajatulislaamkii gutay. Intaas markii markaa laga baxo, waxaa musanifku uu markaa geli doonaa baabulmawaaqiit oo ku saabsan waqtiga markaa xajka iyo cumrada, mid walba waqtiga la gudan karo iyo halka laga soo xidhanayo. Kadibna ixraamkii iyo axkaamtiisii ayaa iyo markaa sifadii xajka iyo qaababkii loo gudanayey ayaa lasii gudageli doonaa in sha Allahu tacaala. Wuxuu uhi musanifku raximah llah: kitaabu alxaji waalcumrati. Xajka iyo cumrada kitaabkoodii weeye, yani halkii axkaamtooda laga baarayey ama laga baranayey. Alxaj af carabi ahaan waa alqasdu, waa in shayga xaggiisa loo kaco. Sharciguna markaa in Maka xaggeeda loo kaco oo Kacbada xaggeeda loo kaco si loo soo guto waajibaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharciyeeyey ayaa sharciguna uu xaj u bixiyey. Cumrana sideeda waa booqasho, booqasho iyo ziyaaro weeye. Waxaana markaa sharcigu uu cumro u bixiyey in la ziyaarto ama la booqdo Kacbada Oo iyadana markaa axkaamtii ama maarata acmaashii ay cumradu lahayd ee la sharciyeeyey la sameeyo. Wuxuu yihi yajibu kullun, yajibu wuu waajibaa kullun mid wal oo ka mid ah xajka iyo cumrada, maratan hal mar buu waajibaa cumriga dhexdiisa. Cumradu waa waajib, xajkuna waa waajib, hal mar baanay waajibaan. Xaj keliya iyo cumro keliya ayuunbaa sharcigu qof walba ku waajibiyey, weliba bitaraakhin, iyadoo aan deg deg ahayn, si markaa laguu dibdhigaayo ayay kuugu waajibaysaayo. Khasab maaha markii aad awooddo inaad isla markiiba aada soo cumraysato ama aad soo xajido. Waa bitaraakhin, yani iyadoo aan lagugu degdegaynin ee laguu dibdhigaayo, oo macnaheedu uu yahay sanadkii koowaad marka aad xajka iyo cumradiiba aada awooddo, oo haddaad kadib dhigto sanadka dambe u dib dhigato kuma dembaabaysid, wax dembiya kuma gelaysid. Laakiin waxaa shardiga bay culammadu yidhaahdeen bitaraakhintaasi waa mashruutun bisalaamati alcaaqiba, oo waa in aanad geeriyoonin adigoon xajiyin. Dib waad u dhigi kartaa, laakiin waa inaanad geeriyoon adigoon soo xajiyin baa. Haddii aad geeriyooto adigoon soo xajiyin, waxaa caddaanaysa inaad gaboodfal samayso. Maxaa yeele Ilaahay cumrigaa inta aad jirto hal mar soo xaji baa uu ku yidhi, ama hal mar soo cimrayso, waanad awoodday, deetana cumrigaagii wuxuu dhammaaday oo aad geeriyootay adigoo aan soo xajiyin. Marka culammadu markaa ha yidhaahdaan dib waa loo dhigi karaa, laakiin qodobkaasay ku xidheenoo qofkii ay u suuro gashay sanadkii hore inuu xajiye aan xajiyin ee sanadkii labaad xajiyey wuu dembaabay lama odhanayo, wuu dembaabay la odhan maayo. Laakiin haddii uu geeriyoodo waxaa caddaanaysa bay yidhaahdeen cumrigiisii xajkii lagu waajibiyey inaanu gudanin. Marka mar walba qofkii waa loogu baaqayaa inuu u degdego xajkii oo aanu dibdhigin, maxaa yeelay garan maysid geeridaadu marka ay noqonayso. Haddii markaa ay kuu suuro gasho uunbaa lagu odhanay waa dembaabtay, laakiin haddii aad ka geeriyooto adigii aan xajiyin waad ku dembaabtay baa la odhanayaa awooddii aad awoodday ee aada xajiyi weyday. Sidoo kale markii ay qofku maaragtay uu awoodo xajkii ee uu haddana kadib dhaco, haddii sanadkii dambe uu yimaado isagoo aan awoodeynin oo aan adduunkii uu ku tegi lahaa haysanin, waajibnimadii xajku ka dhici mayso. Mar haddaad mar awoodday oo waqtigii xajku yimid adigoo awoodaya oo maalkii aad ku tegi lahayd shuruudda aynu sheegi doonno ka soo baxay oo haysta, haddii waqtigii xajka la gaadhay deetana aad tegi weyday, intaa wixii ka dambeeyena hantidaadiiba ay yaraatay oo ay maaragtay ku fillaan weyday, waajibnimadii kaa dhici maysa, way kugu sugnaatay. Oo istaqara alwujuubu fii dimatihi bay yidhahdeen culammadu, qofkaa dimadiisa ayaa wujuubkii ku sugnaaday, markaa ka dhici maayo ilaa iyo uu soo guto. Bitaraakhin markaa in dib loo dhigo ayaa bannaanoo way kugu waajibayaan xajkiiyo cumradu, laakiin iyadoo lagu dibdhigaya aan lagugu degdegaynin. Bishartihi, dibdhigaasina waxa uu ku bannaan yahay un haddii shuruuddeedii la helayo, waa in qofku uu go'aansan yahay oo ay ka go'an tahay inuu soo xajiyo maruu soo xajiyaba soona cumraysto, oo go'aankaasi waa inuu meel u yaallo markanuu dibdhigayo. Sidoo kale waa inaanu ku soo cidhiidhsaminoo qofkani aanu ka baqanaynin itaalgab inuu noqdo ama uu awoodi waayo wixii intaa ka dambaysa, waa inaanu ka baqanaynin. Sidoo kale nadar iyo wax la mid ah waa inaanay de meesha oolin. Hadduu ku nadray inuu sanadka soo socdo xajiyo oo xajatulislaamkii uu guto, de isagaa isku soo ururiyeyoo waxaa laga doonayaa markaa sanadkaasi inuu xajiyo. Wuxuu yidhi markaa wa shurita, waxaa loo shardiyaa lisixatin islaamun, islaamun lisixatin, wa shurita lisixati, sixadii xajku inuu ka asaxo waxaa u shardiya islaamun, islaamnimo. Islaamnimo ayaa loo shardiyaa sixadii. Xajku shardu sixuu leeyahay waa hal shardi, shardiga uu ku asaxaa waa mid qura oo waa maxay? Waa islaamu, waa inuu qofku muslim yahay. Shardi kale ma laha shardu sixadiisu. Qof kasta oo muslim ah xajku uu ka asaxay, ha yaraado, ha weynaado, ha miyir qabo, yaanu miyir qabin, xaaladdu doonaha ku sugnaado.
Kol hadduu muslim yahay, islaamnimo ay u sugnaatay, xajku wuu ka asaxay, waa si guud. Laakiin waxaa jirta haddana sixatulmubaashara waxa laga dib inooga keeni doono inuu isagu baashiro, shuruud gaaray leedahay. Laakiin qofkii maalan waa laa haddii loo xidho xajkii wuu u xidhmaya. Ilmihii yaraa ee la xambaarsanaaye hadda dhashee muujada ahaa haddii loo xidho wuu u xidhmaya, mar hadduu muslim yahay oo waalid muslim yahay dhalay. Islaamnimo unbaa loo shardiya. Islaamnimadaasoo la waayo ayuunbaa ixraamkana burisa. Qofkii xidhay ee xarmaday hadduu waasho ama wax kalaba ku yimaadaan, ixraamkii ka buri maayo. Waxa burisa un ixraamkii markii aad xidhato islaamnimadii oo la waayo unbaa burisa. Marka qofkii intuu xidhay maalan qadarba ku yimid ee xanuunsaday xajka dhexdiisii ee waashayba isagoo xarman, acmaashii waa loo wadaya, waa lala soconaya. Maxaa yeele ixraamkiisii wuu u xidhan yahay, waana qof muslima qofkan. Wa shuriita islaamu, islaamnimaa loo shardiyaa lisixatin, sixada guud inuu xajku asaxo si guud islaamnimo unbaa loo shardiyaa, wax kale loo shardiya maayo. Deetana mar haddaan wax kale la shardiyaynin, faliweliyi maalin, qofkii weliyulmaalka ahaa waxa u bannaan ixraamun inuu ka xidho can sagiirin ilmo yar ku maaragtay tamyiiz loo wax kala garanaya, ku aan wax kala garanaynba, wa majnuunin iyo qof waalanba. Mar haddaynu nidhi islaamnimo keliyaa la shardiyaayo uu ku asaxayaa, dee qofkii waalaa haddii loo xidho oo ciddii ka mas-uulka ahayd ee maalkiisa ka mas-uulka ahayd, waxay noogu iman doontaa baabulxajri ayay noogu iman doontaa man weliyulmaal, qofka xoolihiisa yaa ka mas-uul, qofkii xanuunsaday waalaa ama ilmihii yaraa aan qaangaarhka ahayn xoolihiisa yaa ka mas-uuli, waxay noogu iman doontaa insha allahu tacala baabulxajri. Haddaba qofka weliyulmaalka ah ee qofkan xoolihiisa mas-uulka looga dhigay wuxuu xaq u leeyahay inuu ka xarmado qofkii waalaa. Muxuu odhanayaa? Yani wuxuu niyoonayaa inuu hebel muxrim yahay. Ixraamku wuu inoo iman doonaa. Ixraamku waa inaad adigu niyooto inaad muxrim tahay, inaad ixraamkii gudagashay waa inaad niyooto. Qofkii markaa waalaa markaad ka xarmanayso wuxuunaad niyoonaysaa hebel inuu sidaa muxrim ku yahay. Kol haddaad niyooto inuu muxrim yahay, saasuu muxrim ku noqday. Ilmihii yaraa eed sidatay waxaad niyoonaysaa inuu muxrim yahay, saasuu muxrim ku noqonaya. Xataa ilmahaagii aan qaangaarhka ahayn laakiin wax kala garanayay ee dee talinayey, wax walba kala garanaya mumayiska ah laftiisa waad ka xarman kartaa baa la yidhiyo inuu muxrim yahay haddaad niyooto, saasuu muxrim ku noqonaya, adigaa ka mas-uul. Faliwaliyi maalin, weliyulmaalkii waxaa u bannaan ixraamun inuu ka xidho can sagiirin ilmihii yaraa iyo wa majnuuninkii waa laaba. Halkaa waxaad kaga baxdaa shuruudu sixe. Wa maca tamyiizin wa shurita islaamun, islaamnimo ayaa la shardiyaa maca tamyiizin, tamyiiz la socota oo qofkii uu wax kala garanayo, limubaasharatin haddii isagu uu baashirayo, haddii isagu uu baashirayo xajkii oo isagu uu xidhanayo, laba qodob baa shardiga: inuu qofkii muslim yahay iyo sidoo kale inuu mumayiz yahay, qof wax kala garanayo inuu yahay oo maankiisii joogo, qaangaar bayaanu ahaanin. Labadaa shardi baa marka alislaam walcaql, islaamnimo iyo caqli ayaa loo shardiyayaa mubaasharadii. Marka qofkii waa laa isagu iskama xidhan karo. Ilmihii yaraa ee wax kala garanayay isagu wuu xidhan karaa, laakiin isaga shardi kalaa loogu sii dari oo idnulweliyi isaga inoo soo socota. Shardi saddexaad baa loogu darayaa ilmihii aan qaangaarka ahaynoo idnulweliyi baa loogu daray, laakiin wixii aan ilmo yar ahayn labadaa shardi baa ku filan. Falimumayizin, qofkii mumayiska ahaa ee wax kala soocayey waxaa u bannaan ixraamun. Marka ay falisagiirin mumayizin, kii yaraa in qaangaarhka ahayn se mumayiska ahaa ee wax kala garanayey waxaa u bannaan ixraamun inuu xarmado xajkii cumradii biidni weliyihi, haddii weliyulmaalkiisii uu u fasaxo, ciddii maalkiisa ka mas-uulka ahayd ee weliga looga dhigay hadday u fasaxdo way xidhan karaan. Qofkii isagu dee qaangaarhkaba ahaana isagu isagaa toos isaga xidhanayo, islaamnimo iyo isaga tamyiizun baa loo shardiyaya caqligii. Halkaana waxaad kaga baxaysaa shuruud ulmubaashara oo Laba ama saddex noqonaya. Qofkii yaraa saddex bay u noqonaya, qofkii weynaana laba shardi un bay u noqonaya. Wa maca buluuqin buu yidhi, ay wa shurita islaamun wa tamyiizun, waxaa la shardiyayaa islaamnimo iyo wax kala garasho maca buluuqin la jirta qaangaadh, wa xuriyatin iyo xornimo, liwuquucin si uu uga dhaco xajkaa la sameeyey ama cumrada la sameeyey can fardi islaamin, fariidatulislaamki. Halkaana wuxuu kaga warramay shuruudda loo yaqaano shuruud alijzaa, in qofka cumradan iyo xajkan uu la yimid ay ka gudaan waajibkii islaamka saa uu kaga dhaco. Qofka waajibkii islaamku uu kaga dhacayo xajkiisu waa qof muslina, caqli leh oo miyirkiisii iyo maankiisii qaba, qaangaara, xorna ah. Afartaa shardi qofkii laga helay ayuunbaa xajkii uu yimid uu la yimid ama cumradii uu la yimid ay waajibkii ka ridaysa. Laakiin qofkii aan qaangaar ahayn, miyirkiisa iyo maankiisana qabay, muslimkana ahaa, xajkii wuu asaxayaae uma san noqonayo xajatulislaam, waajibkii waa ku baaqiyo, waa ku harsany. Kii addoonka ahaa wuu ka asaxayaa, waanu baashiri karayaa haddii uu u idmo weligiisii, xataa haddii aanu idmo wuu xidhan karaya, laakiin de sayidku wuu taxliilinayaa sida inoo soo socota, laakiin ka gudi maayo xajatulislaamkii, ka noqon maayo, u noqon maayo. Wamaca buluuqin, ay washurita islaamun wa tamyiizun, islaamnimo iyo wax kala garasho iyo maca buluuqin la jirta markaa qaangaadh, wa xuriyatin iyo xornimo ayaa loo shardiyaa liwuquucin si uu uga dhaco xajka ama cumradaasi can fardi islaami, fariidatulislaamki. Fayujziu marka haddaba intaasun aynu shardina, wax kale aynaan shardin, waxaa ka farcamaya fayujziu wuxuu ka gudi min faqiirin, mid aan xoolaba haysan iska xidhay, mid aan xoolaba haysan oo iska xidhay deetana tegey oo xajkii soo gutay, kumuu waajibin, laakiin wuu ka asaxayaa, xajatulislaamna wuu u noqonaya. Maxaa yeelay dee waxa isaga loogu waajibin waaye isagun baa la dhowrayay, laakiin kol hadduu iskalifay oo uu tegey xajkii wuu ka asaxaya, xajatulislaamkiina way ka dhacaysa. Laa sagiirin, qof yar mumayisba ha noqdee ka gudi maayo, wa raqiiqin, addoonna ka gudi maayo. Intaasuba la shardiyaya. Markaa la shardiyi maayo shuruudda soo socoto dhan, istiaacada iyo waxyaalaha aynu shardiyi doonno, wujuubka u shardiyi doono, ijzaaga looma shardiyo. Qofkii dumar ahayd in ninkeedii u fasaxay uu u idmay looma shardiyo. Maxram inay wadato looma shardiyo. Waa markaynu ka hadlayno ma asaxayaa mana gudayaa. Waxaanu leenahay wuu asaxayaa waanu gudayaa, laakiin de hadday maxram la'aan baxday ama shuruudda soo socota la'aanteed ay baxdo way dembaabaysa, laakiin wuu gudaya. Wa maca sidoo kale loo shardiyi maayo qofku inuu ku soo xajiyey maal xalaala. Haddii uu xoolo xaaraana ku soo xajiyo lafteeda lama shardiyana, waad arkaysa. Wixii aan la shardiyin oo dhami ijzaagii shardi uma aha. Wixii aan la shardiyin marka haddii xoolo xaaraana uu ku soo xajiyey xajatulislaamkii wuu ka gudaya, wuu ka gudaya. Laakiin waxaa kala duwan sixada iyo qabuulka. Aqbalku dee sixada wuu ka duwan yahay. Xajkaagii ma la aqbalay iyo ma kaa asaxay waa kala laba. Oo ma kaa asaxay maxay faa'iideyneysaa? Haddii lagu dhaho wuu kaa asaxay, yacni xaj dambe oo kugu waajibi ma jiro, laguma lahaa maad soo xajiyin. Mar labaad inaad xajidaa waajib kugaa lagu odhan maayo. Waa la aqbalaydu, laakiin waa lagaa abaalmarinayaa wey. Waajibkii unbaa kaa dhacay maahee, weliba waa lagaa abaalmarinaya, ajar baad ku helaysa. Marka kii xaaraanta hadda waxba ajar, maal xaaraan haddaad ku soo xajida inaad waxba ajar ka helin bay u badan tahay, aan wax ajre lagaa siinin, laakiin sixadii uu asaxayo. Wa maca istiaacatin wa shurita islaamun, islaamnimo ayaa la shardiyi, wa tamyiizun baa la shardiyi, wa buluuqun baa la shardiyi, wa xuriyatun baa la shardiyi maca istiaacatin. Intii aynu soo sheegnay oo dhan oo maca istiaacatin awoodi la socoto ayaa loo shardiyaa liwujuubin, waajibnimo. Markaa waajibnimadii iyadoo waxaa loo shardiyayaa muslimnimo, caqligii iyo maaragtay qofkii inuu miyir qabo, inuu yahay qaangaad, inuu yahay xor.
Waxaad ku sii dartaa inuu awood u leeyahay inuu soo xajiyo. Intaa marka la isla helo ayaa xajkii waajib noqonaya iyo cumradiiba. Istiaacada haddaba lagu dheeraanayaayo wahiya nawcaani, kartida aad xajka karayso ama cumrada aad karaysaa waa laba qaybood. Istiaacatun binafsihi, inuu qofku isagu laf ahaantiisa uu karayo, inuu isagu soo xajiyo ama soo cumraysto uu karayo, taasi shuruud bay leedahay. Wa shuruuduhaa shuruuddeedu toddoba weeye. Shardiga koobaad wujuudu mu'natihi, sahay inuu helayo safaran muddada uu safarka ku jiro. Wixii uu takaaliif u baahnaa waa inuu helayo muddada uu safarku yahay oo dhan. Ilaa in qasura safaruhu, haddii safarkiisu gaaban yahay mooyaane, oo wa kaana uu yahay yagsibu mid shaqaysta fii yowmin maalin kifaayata ayaamin maalmo wax ku filan. Qofkii laba mid weeyi, inuu Maka joogaba iyo inuu u dhow yahay oo safar dheer aanu u soo gelaynin oo masaafatulqasridii uuga dhow yahay, iyo in safarkiisu dheeraanayo masaafatulqasri uu Maka u jiro. Kii Maka joogay de isaga waxaa la shardiyo un wixii uu maalmahaa cunayay inuu helayo, oo aanu acmaashii aanay ka mashquulinaynin wixii uu cuni lahaa. Haddii laakiin uu waxuu cunaba aanu helaynin maalmaha intaa Carafo la tegaya intaasi oo uu gaajo ka baqanaya inuu u dhinto, de kaasun baanay ku waajibayn. Laakiin isaga sahay kale loo eegi maayo, gaadiid iyo waxaana isaga loo fiirin maayo hadduu socon karayo. Kii safarkiisu uu gaabnaayee marxalatayn wax ka yar Maka u jirayna, 80 kilo wax ka yar, 60 kilo ama 50 kilo kii Maka u jiray, isagana la shardii maayo inuu takaaliif safar helaye. Waxaa la shardiyayaa uun in uu helayo inuu maaragtay xirfad ama nin xirfad yaqaana uu yahay ama shaqaysta oo shaqaysan kara, oo maalin markuu shaqaysto helaya dhowr maalmood wax ku filan. Marka isagii haddii uu helaya baa la yidhi maalintii toddobaad iyo maalinta sideedaad iyo maalinta sagaalaad iyo maalinta tobnaad iyo 11aad iyo 12aad, qaarkoodna 13aadkii ku daran hadduu nafrisaanigii uu samaynayo. Intaa wixii uu u baahnaa hadduu maalin ku shaqaysan karayo, dee way ku waajibaysaa, way ku waajibaysaayo. Maalintaa ka horeysa hadduu shaqaysto maalmihii xajkao dhan wuu kaga maarmaya. Kaa markaa isaga la odhan maayo mu'natu safar waa inaad haysatid oo inaad shaqaysan karaysid ayaa kugu filan oo maalin aad waxaa maaragtay waxa weye maalmaha kale aad u baahan tahay aad shaqaysan karayso. Wujuudu mu'natihi safaran markaa waa inuu sahaydii safarka helayo, ilaa in qasura safaran safaruhu, safarkiisu inuu gaabto mooyaane, oo wakaana yagsibu uu kasbado fii yowmin maalin kifaayata ayaamin maalmo wax ku filan. Laba, wa wujuudu man baynahu wa bayna Makkata marxalataani, wa wujuudu man qof inuu helayo baynahu wa bayna Makkata marxalataani, isaga iyo Maka ay laba marxaladood u dhaxayso, aw dacufa can mashyin, ama aan socon karaynin intaa in ka yarba Maka ha u jire, raaxilatun baa loo shardiyaa gaadiid. Hal baa marka raaxiladu waa hashii, laakiin dee gaadiidun bay noqonaysa. Qofkii markaa marxalatayn Maka u jiray, laba maalin socod ama wax ka badan qofkii Maka u jiray waa inuu gaadiid helayo. Hadduu xataa nin xooga yahay oo iska lugayn karaya, lama odhanayo xajkii waa kugu waajib, kol haddaanu gaadiidkii helayn oo socodkii lagu kalifi maayo baa. Qofkii laakiin marxalatayn wax ka yar Maka u jira ama reer Makaba ah, isaga gaadiid loo shardiyi maayo hadduu socon karayo, iska lugee baa laleeyahy, xoog kuma jirto Maki waa tani. Haddii aanu lugayn karayn oo lugtu ku adag tahay oo ama u xanuunsanayo ama dee waxa wey uu lugala yahayba, xaaladda ayadaa isaga laftiisana waxa la leeyahay waa inaad helayso gaadiid, waa inaad helayso. Haddaba raaxiladii kuma fillo oo dee hashii qof baaban qabanaynin, dadka qaar baan qabanaynba, maxaa la samayn marka? Maca shiqi maxmilin buy. Sidoo kale waa inuu helayo dhinac maxmilkii. Maxmilku waa hawdaj oo kale ama maaragtay wax la dul dhigi jiray geela waagoodii, maaragtay hasha la fuulayo, markaa laba dhinac buu u kala dhacaya, dhinacanna markaa qof baa fuulaya, dhinacan kalena qof baa fuulaya, saasaa loo duldhigaya. Markaa laba dhinac buu leeyahay, dhanba qof baa fuulaya.
Haddaba maxmilka noocaasahee hasha la dul dhigayo shiqigii waa inuu heli karayo, oo xataa hadduu kiraysan karaya uu kiraysan karayo. Shiqigu marka waa dhinac, dhinac waa inuu heli karayo uu kiraysto ama uu leeyahayba de. Laa fii rajulin nin baan loo shardiyaynin taasi lam yashtadda aanu adkaanaynin dararuhu dhibaatowga uu ku dhibaatoobayo bihaa raaxilada iyo hasha. Maxmilka cidda loo shardiyayaa waa dumarkii iyo sidoo kale raggii oo ninkii aan qaban karaynin hasha. Laakiin nin hasha iska fuuli karo, cadaysimaba ku fuuli kara, ama intuu heeryo yariyo wax dhigto iska fuuli karaya, kaa isaga maxmil loo shardiyi maayo kol haddaan wax dhibaataya aanu ku qabin. Laa fii rajulin maxmilka shiqigiisa waxaan loo shardiyaynin nin, yacni dumarkii guud ahaan waa loo shardiyaya wey, ama aan qaban karayaan ama yaanay qaban karin dumarkii de inay maarata waxa weeyaan si asturan isaga fadhiyaan oo helkooda fadhiyaan baa iyaga la doonay. Dumarkii si guud waa loogu shardiy, laakiin laa fii rajulin nin baan loo shardiyayn maxmilkaasi lam yashtadda aanu adkayn dararuhu dhibaatowga uu ku dhibaatoonayo biha raaxilada hasha. Wacadiilin wa maca cadiilin waxa kale oo la shardiyi markaa inuu helayo qof markaa dheeli tira oo yejlisu fadhiisanaya dhinaca kale. Cadiilku waa qofkii dheeli tiray oo dee markii baashi laba dhinac ay leedahay, haddii isagu uu dhinacii kiraysan karayo oo uu kiraystaba, laakiin la waayo kii dhinacii kale fadhiisanayay dee waxba fuuli kari maayo. Marka waa in la heli karayo dhinacan kalena wixii la saari lahaa, dhagaxaan iyo xataa wax culculus baa noqotayba, wax aan laga baqanayninoo hadhow tolo dhibaata aanay ka imanayn, ama qof ha noqdo ama wax kale ha noqde, waa in la heli karayo. Haddii caadadu ay noqoto buu yihi ilaa an takuuna alcaadatu jaariyatan fii mili bilmucaadalati bilafqaali wastataaca dalika falaa yabcudu luzuumuhu, uu sharaxa ku leeyay. Haddii caadadu ay tahay buu yidhi isagoo kale in dhagaxaan iyo waxyaalo culculus lagu dheeli tiro oo maaragtay waxa wey wax dhibaataya aanay uga imanaynin, taasi uu awoodayo, dee waajib inuu xajka ku noqdaa mid baciida maaha. Intaas markaa ayaa iyaduna shardigii labaad u noqonaya. Shardiga saddexaad, wa shurida waxaa la shardiyi kownuhu inuu yahay waxa aynu soo sheegnay faadilan mid markaa ka dheeri ah can mu'nati ciyaalihi, biilkii iyo baahidii caruurtiisa, wa gayrihaa iyo wixii kale aan baahida ciyaalka ahayn ee mimaa fi lfitrati, waxyaalihii la tixgelin jiray markii zakaatulfitrida aynu soo marnay. Waxyaalihii zakaatulfitridu aanay waajibi jirin ilaa ay ka dheeri noqoto, halkana sahaydii iyo waxa aynu soo sheegnay iyo hasha iyo hawlahaasi waa inay ka dheeri yihiin. Halkaa waxaynu ku soo sheegnay isaga de wixii uu biishan lahaa, wixii caruurtu ay biishan lahayd, gurigii uu degi lahaa, dayntii lagu lahaa, maarata ciddii u shaqayn lahayd ee u baahnaa, malbaskii wixii xidhashadii u baahnaa, waxyaalahaasaynu soo reebnay. Waxyaalihii halkanna waa la soo reebay oo inay dheeraad ay ka tahay. Laa can maali tijaarati, raasamaalkii uu ku ganacsanayey inay intani dheeraad ka tahay la shardiyi maayo. Raasamaalkii qofku uu ganacsiga u ahaa la shardiyi maayo inay dheeraad ka tahay. Macnaheedu waa maxay? Haddii uu qofku dukaan yar haysto oo uu biishado, masaariifta kala soo baxo, waqtigii xajku uu yimaado, dukaankan haddii uu xaraasho ay ugu filan tahay biilkii ay carruurtu inta uu maqan yahay sii cuni lahaayeen, iyo isagu wixii uu tigirka ku goosan lahaa, iyo masaariiftii uu xaggaa Maka uga baahnaa ilaa soo noqoshadiisa, intaa haddii dukaanku uu raasamaalkani uu ku filan yahay, waxaa la odhanayaa dukaankii waa inaad xaraashtid. Hadhow toole markii aad soo noqotidna dee sidii aad reerkaaga u biishanaysid aad eegato, ood markaa sidii aad u xoogsanayso aada u xoogsato. Sheekh markaa Isnawi la yidhahdo culamada madhabka ka mida ayaa wuxuu yidhi culammadu sida ay halkaa u dhigeen waxaad mooddaa inay ka siman yihiin qofkii hadhow toole xirfadu ku shaqaysta yeelanayay iyo kii bilaa xirfadba ah. Laakiin arrinkaasi wuu adag yahay, wuu qofku bilaa xirfad yahay, wuxuu ku shaqaystaba haddii aanu hadhow toole garanayn, xamaalnimo iyo hawlahaana aanu karaynin, kaasi way adag tahay buu yidhi arrintaa lagu dabaqo. Laakiin wixii ka soo haray Hadhow toolaha hadduu doono suuqiisa iska gelaya ama dilaal noqonaya ama xarfada uu ku shaqaysta helaya, kaasi isaga dee waa lagu socodsiinaya, kaa isaga waa lagu socodsiinayaayo. Dukaankani dee waxa wey raasamaalkan aad dhigatay waa lilmustaqbali albaciid, mustaqbal soo socdo in la gaari doonaba aan la garanayn baad u dib dhiganaysa, leedahay ilaa maaragtay aan dee biishadu. Waxaa lagu leeyahay wixii intaa safarka ayuunbaa waxa weeye xajkii aad uga baaqan karta muddada aad safarka ku jirto, wixii dadkan sii cuni lahaayeen, ilaan waa adigan adiga ka maqan, adigii biilkooda uu ku waajibay inaad biiliso lagaa rabay, maadaama aad maqan tahay, muddada aad maqan tahay wixii ay biishan lahaayeen waa inaad uga tagtid. Adiguna markaa sahaydaadii iyo wixii aad ku tegi lahayd waa inaad heshid. Intaa haddaad haysato, wixii intaa ka badan loo eegi maayo xajka. Wa amnu ariiqin, shardiga saddexaad waa in ama shardiga markaa saddexaad un baynu odhanayna, wa shurida kownuhu faadilan, shardiga saddexaad kama inaan dhig sheekhu kamuu dhiginoo qaybtaa hore unbuu raaciyey. Wa shurida kownuhu faadilan can muunati ciyaalihiida, musanifku labadii shardiyoo hore ayuunbuu qeyd ama shardi iyaga ku sii xiran unbuu ka dhigay, shuruuddii istiaacada kumuu tirinin. Shuruudda istiaacada kii saddexaad wuxuu noqonayaa wa amnu ariiqin, jidkii inuu aamin yahay, nafsan naf ahaan waa inaan loo baqanaynin, wa budcan qofku sharafkiisii iyo budcigiisii maarata waa inaan baqanayn, kufsi iyo wax noocaas aan laga baqanaynin, wa maalan maalkiisiina qofku waa inaanu u baqanaynin. Marka naftiisii in la waxyeeleeyo waa inaanu ka baqanaynin, in budcigiisii dhibaato loo geysto kufsi iyo wax noocaasa lagula kacana waa inaanu ka baqanaynin, sidoo kale xoolihiisii iyagana waa inaanu u baqanaynin. Wayalzamu wuu waajibi qofkii, waxaa ku waajibi rukuubu baxrin badfuul tacayana, maaragtay jid kale la waayo isaguni tacayuna oo caynoobay, wahalabad ay haalibna tahay salaamatu nabadgelyo. Baddii ma la maraya haddii meel kale la waayo? Haddii meel kale la waayo in bad uun la maro mooyaane waajib bay noqonaysaa oo doontii la fuulo. Laakiin waxa weeye shardi baa ku xidhanoo waa an tagliba asalaamatu, nabadgelyadu waa inay haalib tahay, sida badan waa in lagu badbaadayo. Laakiin haddii ay nus iyo nusta ama badduba kacsan tahay waktigii xajka oo la baqanayo, waajibi maayo xajkii, qofkaasi ku waajibi maayo. Wa wujuudu maain waxa kale oo shardigii afraad uu noqonayaa biyo helitaankood, wazaadin iyo sahay helitaankood. Zaadkii markaa imika waxa laga wadaa raashinkii wixii lamidka ahaaye, bimaxaalla meele waa in laga helayo yuctaadu caado ay tahay xamluhumaa in labadan laga soo qaado minhaa meeshaas biamani milin lacagtii iyagoo kale amanulmiliga ama lacagtii iyagoo kale u qalmaysa waa in lagu helayo zamaanan iyadoo laga fiirinayo waqtiga la joogo, wa makaanan iyo meesha la joogaba, wa calafi daabatin iyo daabadi wixii ay cuni lahayd kula marxalatin marxalad walba. Waxa kale oo shardiya dee qofku bariiskii uu cunayay tuurta ku qaadan maayo, raashinkii uu cunayay wada qaadan maayo, xataa hadduu daabad fuulayo dee daabadii u wada qaadi mayso. Kolkuu sahaydii waxoogaa lacaga qaato waa in wixii cuslaa raashinkii iyo biyihii iyo howlahaas meelaha uu ku sii hoyanayo uu ku sii degayo uu ku sii nasanayo waa inuu ka helayo biyo iyo baadba, waa inuu helayo oo weliba aanay ka fogeyne meeshaa dariiqiisu uu yahay meel walba marxalad walba meesha kastoo uu degayaba uu meel u dhow oo caadadu ay tahay in loo doonan karo uu ka soo helayo. Laakiin haddii jidkiisii ay ka fog yihiin oo dee safar kale inuu u gala ay noqonayso sidii uu maaragtay dhowr galaan beriisa usoo qaadan lahaa, waxaa la leeyahay xajku kuma waajibay. Waddadaadi waa halkaa, waddadii aad maraysay waa taasoo waddo kale ma jirto, waddadii halkaana dee waxaa loogu dhimanayaa raashin la'aan. Marka waa in la helayo wax la cuno maaragtay marxalad walba lasoo qaato. Sidoo kale dameerkii aad wadatay ama hashii aad wadatay wixii ay u baahnayd iyaduna ay cunaysay waa in marxalad walba la helayo. Marxalad walba yani waa meel kasto, mansilad walba, meel kastoo la degayaba, markii la degayaba waa inaad helayso wixii aad siin lahayd. Wuxuu uhi wawujuudu maain biyo waa in la helayo, wazaadin sahay la helayo, bimaxaalo meele laga helayo yuctaadu ay caado tahay xamluhumaa minhu ay caadi tahay in laga soo qaato, laga soo maarata loo doonto in marka la dego meel ay caadi tahay in loo doonto. Bihamani milin waa in lagu helayo lacagtii hamanulmiliga ahaydee waxaan maaragtay qiimihiisu ahaa, waa in qiimahoodii lagu helaayo, laakiin zamaanan iyadoo laga fiirinayo waqtigan oo kale qiimihii ay lahaan jireen, Wa makaanan iyo meeshan hadda la joogo qiimihii ay ku lahaan jireen waqtigan oo kale, qiimaha meeshan oo kale marka la joogo qiimihii ay lahaan jireen waa in lagu helayo. Lakin haddii lagugu dallaco waqtigan oo kale, sanad walba xilligan oo kale marka meeshan la joogo intaasaa la siin jiray, 100 baa la siin jiray, 120 baa lagu yidhi. Haddii markaa taa laga baqanayo taasi ay jirto la dallacayo maaragtay lagugu dallacayo qiimihii, xaaladda iyada aana waa iska joogeysaaye tegi maysidba. Wa calafi daabati, daabada calafkeedii iyo maarata wixii ay cunaysay kula marxalatin marxalad walba. Shan, wa khuruuju naxwi zawjin, shardiga shanaad ee istitaaca binafsi, qofkii iskii u xajayey laga doonayo waa inuu baxayo zawj, zawjkii wixii lamidka ahaa, waa maxramkii kale ayaa lamide, zawji imra'atin, qofkii dumar ahayd zawjkeedii iyo ninkeedii iyo wax lamidihii waa inay la baxayaan. Aw niswatin, haddii la waayo rag la baxaya oo ama ninkeediiya ama maxaarimteediiya, aw niswatin waa in dumar ay la baxayaan hiqaatin lagu kalsoon yahay macahaa qofkii dumar ahayd, dumar lagu kalsoon yahay waa inay la baxayaan. Marka qofkii dumar ahayd keligeed inay xajidaa ku waajibi maayo oo xaggii wujuubka, xataa hadday doonto dhulkuba nabadgelyaha ahaa, halkan diyaarada ka raacayso makaha tegayso, wax allo wax looga cabsanaya yaanu jirin, kol hadday keligeed tahay xaji ku waajibi maayo. Laakiin way u bannaan tahay baa la yidhi haddii nabadgelyo taamihi ay jirto keligeed way iska xajiyi kartaayo xaaladda iyadaa ku dambaabi mayso. Haddii nabadgelyo taami ay jirto wax laga baqanaya aanay jirin, se ku waajibi maayo. Goormuu ku waajibaya? Marka ninkeedii raacayo ama maxaarimteedii kale mid kamidii raacayo, ama intaa midna ma raacaya, laakiin dumar lagu kalsoon yahay bay helaysaa oo laba iyo wax ka badan, dumar lagu kalsoon yahay oo laba iyo wax ka badana iyay helaysaa, wuu ku waajibaya xajka walow biujratin, xataa taasi haba kalifayso inay ujro bixinayso oo ninkeeda hadduu yidhahdo ku raaci maayo haddaanad waxba iska bixinaynin, way u bannaan tahay baa uu iska qaadan karaya, lan waxa weeyaan isaga laftiisi masaalix badan baa ka cadilmaysa haddii isaga xajkii waajibka ah uu ka dhacayo aan laguma lahayn ama uu de horeba u soo xajiyey, waan ku raacayaa laakiin maxaad bixinaysaa inuu yidhaahdo, way u bannaan tahay. Maxramkeedii kalena waa saas oo kale. Dumar kale hadday raacayaanna inay yidhaahdaan de waxa weeya waanu ku raacaynaa laakiin de inaad wax iska bixisaan doonayna, annaga lafta iyo takaaliif iyo hawlo badan baa na fuulaya, iyaduna way u bannaantay. Ka qaa'idi acma, waxa maxramkii gabadha la mid ah kii indhaha la'aa wadihiisii, kii wadayey qofkan indhaha la ayaa isaguna lamidoo isna waa inuu helayo walow biujra. Haddaanu helaynin ama aanu kiradiisi iska bixin karaynin xajkii ku waajibi maayo. Lix, wa hubuutun calaa markuubin, inuu qofkani ku sugnaanayo wixii uu fuushanaa bilaa dararin shadiidin, iyadoo dhib darani soo gaadhay. Gaadiidkii la fuulayay qofku waa inuu xajisan karayo, uu ku sugnaan karayo iyadoon wax dhibaatihii ka soo gaadhaynin. Toddoba, wa zamanun waqti ayaa isaguna shardiga yasacu ku filan sayran machuudan, socod la yaqaanayo caadi ah, socodkii caadiga ah, linusuki ku filan markaa nusugii cumrada ahaa ama xajkii. Marka waa in dabcan cumradii mar waqti walba iyadoo iska furan tahay mushkilad male, laakiin xajkii dee waqti buu leeyahay. Marka markanaad adduunka heshay wax ku isugu kaa hagaageen waa in ay xajkii ka dhiman tahay waqti aad ku gaari karto. Laakiin haddii aanay kaba dhinayn waqti aad ku gaari kartaa ee xajkii ku dhaafayo, xataa haddaad hadda dhaqaaqdo uu ku dhaafayo, ama intaad ijraa'aadka iyo waxyaalihii dee loo baahnaa aad la dhamaysanayso iyo fiisihii iyo intaad wax raaraadinayso xajkii uu ku dhaafayo, waxaa la leeyahay iyadana kuguma waajibi. Marka wa zamanun waqti baa isaguna shuruuddii ka mid oo shardigii toddobaada, yasacu ku filan sayran machuudan, orod lagu odhan maayo, orod isqaad lagu odhan maayo, ama doonta maarata baasha muxuu ahaaye haddaad gaari wadatay gaarigii maaragtay 180 ku kaxee laguma odhanayo. Socodkii caadiga ahaayee la yaqaanay waddadan aad maraysa lagu mari jiray adigoo ku soconaya waa inaad ka gaadhayso. Linusukin markaa yani yasacu linusukin, qofkii ugu filaanaya, yasacu sayran maarata socod ku filaanaya machuudan la yaqaanay linusukin, machuudka markaa ku tacalluji nusuga loo yaqaanay, qofkii yani xaj u socdaa socodkii uu ku socon jiray ee la yaqaanay sidiisii waa inaad u soconayso, Iyadoo lagu odhanaynin intii ka badiyo ka dheere. Walaa yudfacu maalun, xoolo looma dhiibo, limaxjuurin bisafahin, qofkii tasaruf xumo looga xayiray xoolihiisi. Shuruuddii inoogumuu jirin inaanu qofku maxjuur ahayn. Qofkii isagoo maxjuura oo ka xayiranoo xoolihiisii aan waxba iibsan karin oo aan waxba loo ogolayn, gacantiisaba aan maal lagu ridaynin, la hor socdo oo wuxuu u baahdaba loo iibinayo, xajkii wuu ku waajibaya. Oo shardulwujuubkii dee kumuu jirin qofku inaanu maxjuur ahayn, mayna kumaynaan soo darin, way ku waajibaysaa. Marka haddaba sidee la yeelaya ninkan in xoolo loo dhiiba lama ogole? Walaa yudfacu maalun, xoolihii loo dhiibi maayo, limaxjuurin bisafayn, qofkii tasaruf xumo xoolihiisa looga xayiray. Maxaa la samaynaya marka? Bal yasxabuhu weliyu, qofkii xoolaha uga mas-uulka ahaabaa raacay. Xajkii wuu ku waajibay, waa in la xajisiiyo, waa waajib. Marka markii la xajisiinayo dee qof baa lagu daraya, ama isagii baa raaci ama cid kale oo de maaragtay waxa weeye munaasiba ayuu raacinaya. Halkaa wuxuu kaga baxay markaa istiaacadii binafsiga ahayd, qofkii inuu iskii usoo xajiyayo. Wuxuu yidhi wastiaacatun bigayrihi. Nooca labaad waa in qofku isagu lafahantiisu aanu soo xajiyi karayne, laakiin qof kaluu ku soo xajiyi karaya. Wuxuu ku awoodaa cid kaluu ku awoodaa, yani siduu ugu awoodaa cid kale inuu diro oo cid kale ay u soo xajido ayuu awoodaa. Fatajibu waxaa waajibi. Haddaba laba qolay noqonayaan qoladaa cid kale ku awooda, ama qof geeriyooday oo xoole ka tegey, ama qof noolba laakiin isagu aan tegi karin xoolihiina haysta. Labadaa mid ahaan bay noqonayaan. Meydkiibuu ku bilaabo, wuxuu yihi fatajibu waxa waajibi inaabatun, in naaib loo sameeyo, wakiil loo sameeyo ka soo xajiya can meyitin, qofkii dhintay, meyidkaasoo calayhi nusukun lagu lahaa xaj ama cumro lagu lahaa. Intaan xoolihiisii la qaybsan, xoolihiisii dayn baa ku jirta, oo dayntaasi waa maxay? Waa xajka, xajkii iyo cumradii oo dayna iyaa ku jirta. Xoolahana lama dhaxla ilaa iyo daynta laga bixiyo. Markaa dayntii baa laga bixin, min tarikatihi, wixii uu ka tegey iyaa laga bixin. Marka waa qofkii ay ku soo waajibeen. Qofkii aanay ku waajibin waxba laga bixin maayo. Haddii laga bixinayo tabaruc bay noqonaysaa, dadkiisu ixsaan ay u samaynayaan bay noqonaysaa. Yani masalan qofkani wuxuu taajiray xajkii markii waqtigii xajku dhammaaday kadib ayuu taajiray oo lacag helay. Xajkii kale intii aan la gaadhinna wuu dhintay, lacag fiicanna wuu ka dhintay. Inay ka soo xajisiiyaan waajib maaha. Maxaa yeelay qofkan dayn xajaba laguma le, waayo sanadkii horena awoodba muu lahayn, intii ka horreysayna mar qura muu awoodin. Hadduu awoodi lahaa imikana waa ka dhintay intii aan waqtigii xajka la gaadhin. Laakiin kan ay waajibaysaa waa kii aynu nidhi yastaqiru alwujuubu fii dimati, kii dimadiisa xajka lagu lahaayee mar uu awoodayay oo uu tegi karayay aan tegin, kii weeyaan kan ay waajibaysaa. Kii kale hadday ka xajisiinayaan cid, dee tabaruc iyo ixsaan ay u galeen bay noqonaysaa. Wa macduubin, watajibu inaabatun can macduubin. Sidoo kale qof howlgab itaalgab ah, macduubku waa qofkii laxaad kala ah, qof laxaadla isagana in markaa naaib loo sameeyo ayaa waajibada, isagaa samaysanaya mar hadduu nool yahay, uu nool yahaybe isagii baa samaysanaya. Kaasoo baynahu wa bayna makkata marxalataani, ay isagii iyo maka u dhaxayso masaafatu safar, safarkii tawiilka, masaafatu qasrigii 80 kilo wax ka badan ay u dhaxayso, kaana naaib in loo sameeyo iyaa waajiba, waa inuu naaib samaysto. Ama hadduu maka degan yahay qofkan laxaad kale ama uu u dhow yahay, waad xamili karaysaa intana waxaa laleeyahay iska lif oo intan de waaba carafa iyo intaasuuna soo mar baa laleeyahay. Biujrati milin waa inuu helayo markaa cid uu ku kiraysan karo ujratulmithli, isagoo kale mushqaayadii u munaasibka ahayd, de waxa weyaan isagoo kale uu qaadan jiray caadiga ahayd waa inuu ku helayo. Laakiin haddii intii caadiga ahayd uu ku waayo, ku waajibi maysa baa laleeyahay. Fadalat ujratulmithligaasi waa inay ka dheeri tahay camaa mara, wixii aynu soo sheegnay kii horeba naftiisa usoo xajiyayeyba ay ka dheeri ahayd sahaydiisu. Lakin halkan maxaa laga soo reebayaa? Hayra mu'nati ciyaalihi, sahaydii caruurta inay intani ka dheeri tahay la shardiyi maayo. Safaran, muddada safarka lagu jiro inay sahaydoodii ka dheeri tahay shardi maayo. Maxaa dhacay? Dee caruurtani sahaydoodu aday kugu waajibtay iyo biilkoodu, adigiina maanta waad dhex joogta.
Markan hore waxaa loo lahaa biilka ha loo sii reebo, adigiibaa lagu kaxeeyo, sharcigu ku kaxeeyo, ku yidhi ka tag. Laakiin maanta adigiibaa dhex joogo, kol hadaad adigii dhex joogto dee sidaad ugu soo kasbanaysaa adigay maaragtay ku saaranta. Laakiin adigii laguma kaxayn oo sharcigii mar haddaanu adigii ku kaxaynin lagu odhan maayo muddada safarka lagu maqan yahay sahaydoodii ciyaalku waa inay helayaan, adigiibaa dhex jooga. Hayra mu'nati ciyaalihi, takaaliiftii caruurta wixii aan ahayn waa inay ka dheeri tahay safaran muddada safarka lagu jiro. Yani mu'nadii ay carruurta u baahnayd safarka inta lagu jiro wixii aan ahayn waa inay dheeri ka tahay. Marka kaasi biujrati milin ayuu ku awooday inuu lacag la baxo oo lacagtii lagaga soo xajiyo, aw bimuiicin, ama lacagba ma haystee laakiin wuxuu helayaa cid ka ogol inay usoo xajido. Lacag ma helayo uu siiyo, laakiin cid ka ogol buu helayaa binusuki, bimuiicin binusukin, qof u yeerayo ku adeecaya inuu nusugii xajkii cumradii soo sameeyo ayuu helayaa, laakiin bishardi kan shuruud ayaa ku xidhan. Shuruud baa ku xidhanoo waa inuu yahay baa la yidhi isaga laftiisuna dee mid aan laxaad la'ayn, waa inaanu macduub ahayn. Sidoo kale waa in uu qof lagu kalsoon yahay, waa inuu yahay qof soo xajiyey, qof isagu soo xajiyey waa inuu yahay, waa in haddii bacdigiisii uu yahay qof mid aan lugeynaynin, hadduu ilmahiisii yahay waa inaanu lugeyneyn, oo hadduu lugeynayo ilmihiis way ku adag tahay ilmihiisii inuu lugu diro maaragtay waxa weeyaan intaas shuruud markaa noocaas ayuu tirinaya. Markaa bishardihiida u celin mayno, waxaynu u celinaynaa muiici, muiicaynu u celinaynaayo kaa markaa muiicii waa inuu shuruuddaasi ka soo baxay. Haddii shuruuddaa laga helo inuu yahay qof lagu kalsoon yahay, isagii awood ulahoo xajkii soo gudan karaya. Sidoo kale haddii inankiisii uu yahay aan lugeynaynin baa layidhi, uu ka naxaya inankiisoo maaragtay waxa weyan hadduu yidhahdo ma iska daa waxba ha tegin aabe, ku dambaabi maayaan. Laakiin dadkii kale hadduu mid ku yidhahdo waan kaa soo xajiyay, anaa kaa soo xajiyay, yuu tegaya, waar lugtu way kugu adag tahay iska daa ma odhanayaa la leeyahy. Haddii uu ugu tabarucayo ha soo xajiyo u daynaya. Laa muiicin bimaalin, kuse waajibi mayse baa la yidhi mid markaa ka ogolaaday inuu xoolaha ka bixiyo, mid ka ogolaaday inuu xoola ka bixiyo oo kani markaa hadda isagaa ka soo xajiyayey. Laakiin hadduu mid yidhaahdo inankiisiiba ha noqday baa la yidhi, lacagtii xajkan kaa bixinaya inuu aqbalaa waxba waajib maaha baa la yidhiyo lacagta aqbalitaankeeda sharcigu dadka kuma waajibiya la yidhi, waxoogaa mana sheegashay leedahay, waanigii intaa ku siiyey, waanigii intaa kaa bixiyey iyo hawl noocaasa ayaa ay wadataa. Marka haddii uu xoolihii maaragtay diyaar la yahay inuu aqbalaa waajib kuma noqonaysa baa la yidhi. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.